Ciidanka deegaanka ayaa howlgal ay sameeyeen waxay ku soo qabteen raggan, kuwaas oo Al-Shabaab la soo heshiiyey sida iyagu ay sheegeen. Waxay tilmaameen in beeshooda ay ka wadaan heshiis, inkastoo arrintan ay beeniyeen beesha ay ku sheegeen in heshiis ay kaga wadaan Al-Shabaab. Halka lagu magacaabo Farqalaal oo u dhow Halgan ayaa lagu soo qabtay kadib markii ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay sameeyeen baaritaanno xooggan. Beeshooda waxay dagaal xooggan ay kula jirtaa Al-Shabaab, kuwaas oo ilaa iyo haatan kooxda u ah cadowga koowaad. Waxay u dhuunteen maleeshiyaadka Shabaab, iyaga oo tilmaamay in heshiis ay kaga wadaan beeshooda si dagaalka kala dhexeeya loo dhammeeyo. Arrintan waxaa hore u beeniyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed iyo Cali Jeyte Cismaan oo markaasi ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Waxa ayna sheegeen xilligaas in Shabaab aysan la heshiin oo dagaal uu kala dhexeeyo. Muddo ayaa raggan lagu raad joogay, kuwaas oo qorshoonayey in Al-Shabaab ay la heshiiyaan, waabay la heshiiyeene, iyaga oona kula heshiiyey sida ay sheegeen in beeshooda ay nabad ka wadaan, inkastoo arrintan aysan ku matelin beesha oo dagaal adag kula jirta Shabaab.